Soco karo wallaahi, waa cuslaade. Xaaji.
Fadhiisahee.
Intee u socotaa u libisatay?
Xaaji meel uma socdo.
Ilaahay mahadiis, waa daa meel u soconin. Aniga cunugayga dalxiis arbnaa.
Dalxiis ah?
Haa.
Oo intee?
Balcad oo shirkadda Darmaan samaynayso maalinta Jimcaha.
Jimcahana?
Waxaan iskugu imaanayo fanaaniin iyo dad caana. Aniga cunugaygana dad caan ina agrnaa xiise u qabnaa.
Ma adigoo odajeestoole haystid baa cid kale raadinaysaa?
Haa, waxaan lugeynayaa goobaha ugu quruxda badan degmada Balcad. Waxaana jirto qado, casho iyo qaaci. Adigana meelahaana war ku haysaa. Ka waran, xaaji?
Yo, waaba jaanise. Intee kala xiriiraa, gacaliso?
Waxaadna kala xiriiri kartaa 0660048845. Intee u socotaa?
Xaaji waa isoo diyaarinaa.
Waa isoo diyaarinaa ma waa isoo diyaarinaynaa dheh. Anaa rabtaa meelaha naa kalena igula jeestaysid.
Nabad way igu fahanta doofaar.
Soo soco, shabeel naagoodii hor.
Tartiib, xooleygaa meesha ku jiray ha iga soo daadin.
Haye xaaji.
Oy, istaag adi.
Jiga ku istaaga ama.
Istaag kuriyaa.
Maxaa samee, maxaa maxarta?
Maxaa tahay?
Bini aadan ah maxaa? Hay, bini aadan ah.
War iscadee waliyaa, maxaa tahay? Iscadee adi. Iscadee wixii tahay. Maxaa boolbaraa marsatay?
Iscadee midhiino hadda maxaa?
Waa jiiftaayo cuntada ka qarsa markaa isdhahdid.
I don't believe. I don't believe it.
Hoy, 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 aabo saa kusoo kaaga tagilaada ma jirtaa?
Maxaa iga rabtaa? Waa igana xisee.
Hooy, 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 gaari iska dhig, sariirtaan iska jijif, naagaada qof rabta ma jirtee.
Orod iga tag, meel dheera wax geystee.
Hooy, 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 hadda mabta inuu aabanaa ku noolooso.
May, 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 Hadda gaar iska dhiga. Naag labaad la guursaday cadaab waay, muu dul qaadan kari. Akhwaani, war ma haysaa?
May.
Heblaayada ninkeedu wuu furay.
Haye, war baa ii Hooy, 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 hooyo, xan iyo war wax ma ku tahay ee hooy inuu warkaa ka dumaagta?
Wuxuu u furay isla wareegta ahayd. May.
Hooy, aabo inta macaanu kay iskalkici. Hooy, maalin wax ku sheegay abdheed iska dhigno.
Beenteeda maalin iskala kici waa ninkii intuu naag kale iga raacin artanaa way akhliyas. Alla xaaji, waa ii daalantaha, cuntadan ii cun.
Kaafiso.
Maanta dhanaa kaa fikiraaye.
See waay, intaa adig ku haysto maaba naag kale ka fikiri karaabo.
Maya.
Raaliyo ninkii haysta ragnimo ku faani karo.
Soo ma aha.
Hooyo, waa shaqaysatee.
Artanaa anoo yar ma isleedahay gaajibada.
Hooy, hooy, hooyo, hooy, musaskan wax ma ku tahay ee hooy isquuxi, hooy, kalama saamuso, haddaana kuusoo qabanayo.
Artan se iga fikiraysaad igu daran. Allo, gabar la'aan handhigin.
Hooy, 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 ad wejiga maso, anna gacmihii lugaha ku marinaa.
Haya kembo. Guduudaab wejiga iga jir, saara kareema marsanaaye. Irug, irugbo.
Hooy, hooy, si fiicanaa kuugu hooy, hooy, intaa kalama saaraysatay aabbo naag kale makaa
Beentaa ma ahan. Alla, kareemanka saara maxay naag qurxiyeen oo cadowga u jibiyeen.
Soomaan hooyo.
Haa, gabadheeda.
Hooyaday markay gurigayga imaado.
Salaamu calaykum.
Alla hooy macaan, soo dhawow.
Maasha Allah, wiilkayga gabadh aa kugu dhacda, ani ducadeyda kuma khasaarin.
Hoo xaaji, caanaan ku keenay, cab.
Thank you.
Hooy, adigana hoo caanaha cab.
Maasha Allah, gabadhaydii cimrigaada Allah ha dheereeyo, gabar baaryad aad tahay.
Allah hooyo, ii seex cabihey, ii seexo.
Waryaa, maxay taa anisaan ma kugu soo barbaariyey?
Gabadha markaa imaadin lahaa hadda howsha qaban oo dhulay tirtiree, canugay qabanay, cuntay karinay, alaabay dhaqay, baniaadam kaliya socon gabadha soo caawi.
May, may hooy, anaa ku filan, anaa hadda seexinaya, iska dhaaf.
Hay wiilkayga, waa sii baxay. Xaas wanaagsan baa qabtaa, xaaskaada ilaasho, baarin u noqo.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Haye hooyo, haye.
Haye hooyo, gabadhayda baariye, waan sii baxay, waa ducaysan tahay.
Hooyaday markay baxda qaabkuu jawigu isku bedelo. Waraa yaray, cunugaas oonaa maxaa u dhegaysanay? Ma qabatid?
War ani keliya maa dhalay cunuga, adba waa dhashay, qabsanoo tugtagaan duubooyaay.
Fir walaalay, waxaa kuu sheegaa, biyahaas meesha ku daadsan tirtir, yaa ku kufinay.
Ani maa daadiyey markaa tirtiraayo? Adaa daadiyey, tirtirno.
Yab yab aa ku jirnaa. Walaalay, hal mar istaag, baayaha haysa cuntaa cun ii keen.
Walaalow, maxaa u dhaqantaa horta shaqaalaha gurigan keensatay inay joogto camal? Cunugaas adaa dhalay, heeso alaabtaas hadday wasaqi tahay dhaqo, cuntada waa taqaanaa, jikada gal, ha i wareerin, wax dambe ha i weydiin ani.
Waraa madaxey, madaxey.
Maa cunug saa ugu dharbaaxay?
Waxaa bartaa TikTok duwo iska daa haddii la dhaho waa iyo saamiya.
Xaji, maxaa ku daar maanta?
Alla xaaji, maanta waa caajisanahay, korka jajaban.
Ii jiif, anaa cunto macaan badan kuu soo sameynayo, okay?
Alla baarisanaa, haye.
Okay xabiibti, digsigii daboolkiisa aawe?
Digsiga qaanada hoose ku jira, daboolkana midda kore ka fiiri.
Waa helay. Qaadadii mididiina aawe?
Qaanada kore ku jiraan.
Waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, kuukarka intee laga daaraa?
Badhankaas gaduudan taabo.
Oh, intaa laga daaraa miya? Waayahay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, saliiddii aawe?
Caaga furka cagaaran oo meesha saaranay ku jirtaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, basashii aawa cuntada ku daleec?
Allah, basasha waxaa ka fiirisaa shabaqa khudaarta.
Basasha waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, cusbadii aawe?
Wah, ee waxaada cunto karis maaha adiye. Iga bax jikadeeda, iga bax, iga bax, balaayo su'aal badanay. Soco, wax karisna ma taqaatid. Imood. Su'aal badanaa, kan intoo yaala, kan intoo yaala.
Ee xabiibti, fiir, waxaa ku weydiinaa.
Waxa i weydiinaa?
Wax muhiima ku wadaa, isdeji.
Maxaa wax muhiimka?
Walaalkaa qurbaha ma jiro?
Haa.
Faamilka oo Itoobiya ku nool mar walba qofka lacagaa usoo dira isaga ma waayahay. Walaalkaa muu ka faa'iidaysto ololaha ee wada shirkadda Talk Remit?
Olole sidee wadaa shirkadda Talk Remit?
Horta aan ku weydiiye, shirkadda Talk Remit maxaa ku taqaanay?
Inay tahay shirkad ka shaqeysa isku xirka bulshada dunida daafaheeda ku kala nool, dhinacyada isku xirka dhaqaale, ayadoo ugu shaqeyso ammaano iyo degdegsiimo.
Ayadoo loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Itoobiya ka curta awgiisa, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda qurba joogta ah ee Itoobiya lacagaha usoo dira ugu talagashay kaar lacageed uu qiimihiisa yahay 250 geni. Weliba sanadkan waxaa guulaysanayo shan qofood.
Waa fursad cajiib ah. Ii sheeg, anaa aboow u sheegaya qaabkee uu iskaga diiwaangelin karaa.
Si fudud, keliya ha raaco lifaaqa TikTokgayga saaran.
Walaalkayga nasiib wanaag waa ku ogaa, wuuna guulaysanaa.
Fiiro gaar ah: haddaad isticmaasho promo code-ka shaashada kaaga muuqdo, lacagta ugu horeysa si free ayaa ku diri doontaa.
My name is Khadaafi. Ciyaalka xaafadda caanahay waa likasaa.
Ay caanimadaa baa ii sheegtay, maxaa rabtaa?
Saaxo iskaabul shiiraan ahe. Wadoon rabaan oo catuuti ah aan ku shiir baxsado.
Xabad le martido. Xijaab madoodan soo socod ku qabso oo quruxleeda ah.
Yarta, yarta, abbaa ila hadalna yarta.
Gabar bilyaneera markaa shukaansato.
Aamini la'ahayna caawa kula fadhiyo ragga dhan ilaa ugu nasiib badanaya.
Waxaa samaysiin mataqaanaa 1 milyan ku hadal igu soo shub, 3 milyan waxaa siisaa kuwiritaash u dir. Waxaa kaloo samaysaa 2da milyan soo hartana dalxiiskiina waaya.
Hooyo aad ii soo dhaweysay, kulankeena waa ku farxday.
Sugiya.
Waxay ii
Shaax ii soo qaad, naagtana waxaa siisaa $10,000, okay? Laba koob shaax ii keen.
Marka dalxiiskii aan ku heshiinay waa aadaynaa, sidiisa waaye.
Qoran karaa meeshaan dalxiiskan ku xasuustay. Idhagayso, qolada dad dalxiis ka soo laabatay, labada cunug oo aan il dhalatay dalxiis ha loo geeyo, $30,000 hala siiyo, okay?
Ani aad kasii baxa habeen dambe isku imaanno.
May Caadi, waxba waa sheekeysan karnaa.
Ya.
Waayahay, marka arrinta guurka aan ka hadalno.
Bal dharaa dalbadee. Fiiri, dharka ma ii keenteen? Okay, $40,000 akoonkaada ka fiirso. Sidoo kale waxaa samaysaa 2 milyan oo ii taalo bankigaas kale iiga soo qaad. Okay, bankigaa lagu soo shubo. Maxay dhahdan qalbii?
Waxaan ku dhahay arrinta guurka hooyo waa u sheegay. Aad ay ugu farxday, way soo dhaweysay. Marka hoolkii iyo wixii
Guurkeena waxaa ka horeeyo walaalkii arooskiisa soo dhow. Fiiri, walaalkii arooskiisa ha lagu dhigo hoolka ugu qurxan. Sidoo kale ha lagu qarash gareeyo 3 milyan. Okay, hala qarash gareeyo.
Waa isku imaanaynaa.